Cumar Garaadoon iyo barnaamijkiisa Garaadsoor iyo Stream Next. Soo dhawow Cali oo noogu soo booqo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa fariisan karnaa. Waxaan codsanaynaa intuu inoo socdo in telefoonadan codka laga xirto si ay inoogu fududaato in barnaamijka si habsami leh uu inoogu socdo. Barnaamijka waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu noo noqdo barnaamij xiise leh. Waxaan ugu horeyn siin doonaa Cali Cumar Garaadoon iyo kelmadiisa soo dhaweynta ah, martida kuu timid, waqtiga kuu soo hurtay iyo fariintaada kaaga aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon. Waxaan aada ugu faraxsanahay 7 sano oo xiriir ah in maanta aan sanadkii toddobaad u joogno. Waxaan bilaabay barnaamijyadan xili garaadkayga uu yaryahay, xili jir ahaan, aqli ahaan iyo maan ahaanba aan aada u dhimanahay. Waa sababta keentay inaan la baxa Garaadoon. Maantana halka aan joogo, Ilaahay ka sokow, waxaa waaye dadka walaalaha ah, waalidiinta ah, asxaabta ah ayaa nolosheeda maalin maalin ka dambeyso kabi jiray. Dhammaantiina ma aqaan waxaan idinku mahad celiyo, waayo waxaa la yidhi ninka taagan oo fadhiya hadlaaya dee uma dhalan hibada iyo waxa uu sheeganaya. Haddii ay jirin cid sharafta, dhegeysata, maamusta, ee dhammaantiin kaliya laabta idinka salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Garaad, barnaamijkaan rabnaa inaan si toos u daafurno. Ka hor inta inaan barnaamijka bilaaban, waxaan jeclaysan lahaa inaad faahfaahin naga siiso Garaadsoor iyo sanadkiisii toddobaad oo xiriir ah, muddada uu soo socday, heerka aad kusoo bilowday waa ka warqabnaa, heerka uu maanta maraayana waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa inaad iskin xirto, kadib ammaansadeennii iyo weliba inta aan ugu talagalnay dadkeena martida ah aan toos u galna insha Allah.
Bandhigyadii aan qaban jiray mar walba waxay ku taxnaa jireen ama ay ahaa jireen wax xilligaa ku suntan, dareemo xilligaa ihaaya. Qofka mar walba mar ka dambeysa wuu korayaa, wuu weynaanayaa, wax baa kusoo kordhaya, aqligiisa wuu isbedbedelayaa, maalin meel buu joogaa. Si adduunyada 10 sano ka hor haddii wax aad jeclaa jirtay maanta waa nacban tahay, 10 sano ka horne wixii aad nacbanaa jirtay maanta waa jeceshahay. Marka hadda aan joognane 10 sano kadib wax hadda aan jeclahay, wax hadda aan qabanayn, waxaa laga yaabaa inaan xilligaa jeclaanin oo laga yaabo aqoonteenii, waayo aragnimadeenii, da-deenii inay korto, kadibna ay diido wadooyinkii hore iyo waxyaalihii aan samey jirin xilligaa iyo waxaan ka hadli jiray isaa u hadli jirin inay isbedbedelaan. Marka mar walba xaaladda la joogo in laga hadlo, laga qoro wax, waxay saameyn xoogan ku sameynaysaa naftaada. Koriimo nafeeday ahayd. Maantana intaan joognaa barnaamijka Garaadsoor haddaan usoo noqdo, Garaadsoor dee waa Garaadoonkii iyo Garaadsoora. Hadda adduunyadaad way kortay, social media soo baxay, aaladan social mediaha dadna way ku lumeen, dadna way dib socdaan, kuwana wax bay ka bowsadeen oo ganacsiya iyo ujeedooyin waaweyn oo himilooyin ay ka gaareen. Maanta haddii aad u fiirsato, dadka waxay noqdeen dhammaan xil la wada jecel yahay in dadka dhan ay caan noqdaan. Dhammaantiin waxaa laga qaarkeena ama xil dhalinyarada hadda soo korayso kale, 17 jir, 18 jir iyo 16 jirba, ma yaqaanaan sababta iyo meesha iyo tabaha ay rabaan, meesha macnaha inay caanbaxaan iska rabaan. Tusaale ahaan oo kale, maxaa ku caanbaxee? Maxaad rabtaa? Wax kastoo hadda aad samaysid raadkaa haraya waay. Hadda Garaado maanta Garaadsoor ku casuumay, wax kastoo halkaa oo ka sheego muuqaalaa imaaday, wixii wax duubanaa imaaday, soo maahan? Tusaale ahaan oo kale, waxaad duubtay wax xunaad duubtay ama waxaan aqli ama garaadka qofka aan jeclaysanaynin. Tusaale ahaan 24 sac u dambeeyey way fiirinayaan dadka statuskaaga, waxay leeyihiin hebel waa geeriyooday, maxaa statuskiisa u dambeeya? Wallaahi walaalihiin, Ilaahay wadanka Ilaahay badbaadi u dhahay. Heesoo issoo duubay, wax buu sameeyey, saan buu sameeyey, 24 sac u dambeysay qofka waa la xisaabina. U fiirso, xadiisoo ahaa soo mahan in qofka markuu dhinto saddex qof hadday dhahaan ee xumaan ay ka sheegaan waa la aqbalaa. Rasuulka alai slam ninaa lasoo marsiiyey maalin, markaasaa waxaa la yiri ninkan saan saan, saddex qof ku sheegtay ahlunaar waaye ay ku sheegeen, ninkaas ajirta waa la aqbalay. Nin kalaa lasoo marsiiyey saas oo kale. Maalin kale waxaa dhacday in haddana saddex mar saddex qof ay ka sheegaan. Marka dadka social animal waaye, dadka wax ma ii gelin, dadka wax ma ii gelin, dadka wax ma ii gelin hadaad dhehaysid, dadka aad ku dhex nooshahay markhaatiyaal waaye, wadooyinka aad maraysa way yaqaanaan. Marka Garaadsoor waa inaan bedelnaa aqligiisa u fikirayno, waa inaan bedelnaa oo aan ka fikirnaa mustaqbalkeena.
Sida uu noqon doono. Ubadkaaga ma dhihi kartid wax baro haddii aadan wax baranin. Ubadkaaga daansi jooji ma dhihi kartid haddii aadan daansiga aadan joojinin. Ubadkaaga haddii aadan ka guur dhaqmada gunta ah oo hooseysa, ubadkaaga ma dhihi kartid aabo ka guur. Haddii aad maanta wax fiican samaysato, aad celal qodo, wiilkaaga wuu kugu daysanaa. Soomaalida labay dhahdaa: hadday kuu bogto waxay ku leedahay geed dhacaankiisoo dhalaa, haddii kuu bogi weyso waxay ku leedahay waa ku dhali israac lama helaayo. Marka waxaan rabnaa ubadkeena ama dadka naga dambe ama dhalinyarada hadda jooga, shakhsiyan ahaanbo dee ubad korinana soo maahan, in anaga naftigeena dee aan ka fikirno beri waxaan noqonayno. Garaadsoorne intaasaan aan u qabanay si dhalinyarada aan ku bedelno.
Koley aad umahadsan tahay. Waxaa noo jiri doono su-aalo toos ay dadweynaha ku weydiin doonaan. Wejiyada qaar ee hadda halkan fadhiyo waxay isugu jiraan wejiyo programkii hore ee Garaadsoor sanadihiisii qaybo ka mid ahaa marti ku ah, qaybana hadda ku cusub, ka warqaba qaababku bandhigaa soo dhici jiray. Aadan kaaga mahad celinaynaa in Garaaddoon uu rabo in dadkii uu u keeno uu martina ay ugu noqdaan Garaadsoor, oo ereygaa macnihiisa laftirkiisa ugu baahan yahay dadkiina in badan ka fahmaan. Marka aadan kaaga mahad celinaynaa marka hore. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay, gaar ahaan weliba ubadka yaryar. Waxaana codsan lahaa in dadweyne aada loogu sacbiyo carruurta iyagoo da-dooda inta jirto diyaar u yihiin inay Garaadsoor qayb ka noqdaan. Marka abtiyaal, aada mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Asxaab qiimo badanna meeshu waa joogaan. Marka waxaan leenayaa lagama seerin ilmaha haddaa ahaan laheedeen waa laidin sacbin lahaaye, dhib male, weynaantaas ugu sacbinaynaa. Garaad, waxaad ii sheegtay oon aniga si gaar uga sheekaysanay oo saaxiibo ku nahay oo aan ka warqabnay, sanad horena aan nasiib u yeeshay in barnaamijka Karaamo buuggiisa marka lasoo bandhigayay inaan daadihiye ka noqdo, barnaamijkaasna aan xiriiriyo buugga Karaamo hal sano kadib, maadaama maantana miiska uu inoo saaran yahay uu qeyb ka mid a programkeena su-aalihiisana uu quseeyo. Karaamo sanad horaa si fiican u daahfurnay, su-aalo badan oo kala duwan ayaa maaragtay aan kaa weydiiyey. Su-aalihii waxaa jira qaybo yar oo ka mid ah barnaamijkeena maanta quseeyo aan rabo inaan ku weydiiyo. Se ka hor waxaan fursad kuu siin doonaa hal sano kadib iyo Karaamo maxaa falcelinood ka haysaa?
Horta wax walboo la sameeya waxay leeyihiin laba un, in dadna ay ku qancaan, kuwana ay ku qanci waayeen. Habeenka u horeeyey waxaa lasoo xiriirtay gabar buugga iibsatay. Waxay dhahday: "Buuggan maxaa $10 u iibisay?" Waa naxay, macnaha dadka maku badisa isdhaha lacagta. Kadib waxay dhahday: "Waxaan hore u akhristay buuggaagii Waxaan Ahay Dumar, haddana waxaan akhristay buugga Karaamo. 1000 jeer ayuu kaban yahay buugga Waxaan Ahay Dumar buugga Karaamo." Mid kale saaxiibkaa imaad wuxuu yidhi: "Tamar ha ku bixin dib u dhaca kheyrkaa, duruqgeli tallaabada naftaada." Waa halku dhiga buugga korka ka saaran. Markaas wuxuu yidhi: "An intaana ka qaatay buugga." Markaasaa waxaan dhahay: "Aniga buugga xilkiisi waa iga dhacay." Waa habeenka u horreysay buugga aa qoray. Dibadda markaa u baxay, falcelinta ugu horreysa iisoo noqotay waxay: "Buugga waxaan ka helay ereyga ku qoran dushiisa oo ah intoo buugga akhrinin, waxaana ku iibsaday buugga sidaa oo ah: tamar ha ku bixin dib u dhaca kheyrkaa, duruqgeli tallaabada naftaada." Haddaan sii guud cararo adduunyada hadda, haddaad qof challenge garayso, qofkii baa yoolkaaga ku ekaanaya. Qofkaa wuu geeriyo karaa, qofkaa waa dhumi karaa, qofkaa wax aa kaga dayanaysa ama aa ku challenge garaysa wuu joojin karaa. Laakiin markaad challenge ku samaysa naftaada oo aad qof kale ku mashquulin, waxaad imaanaysaa maalin walbo maalin ka wanaagsan maalinta shalay ahayd. Naftaada waxay ka wanaagsanaysaa shalay, naftaada waxay ka wanaagsanaysaa sanad hore, naftaada waxay ka wanaagsanaan doontaa 7 sano ka hor oo bandhigada Garaaddoon oo bilaabmay ayay ka wanaagsanaan doontaa. Marka tamar ha ku bixin, falcelinta saa waa soo noqotay, falcelin dhowr eh waa soo noqotay oo laakiin inta aan ka xusi karo oo yaryar ah intaas eh.
Aada u mahadsan tahay. Kolley Karaamo waxaan ka mid ahaa dadkii markii lasoo bandhigaya qayb ka ahaa, kadibna fursad u helay inay buggaan akhristaan. Sanadka hore su-aalo maaragtay toos oo Karaamo quseeyo oo weliba duuban oo dadka ay heli karaan oo dib ay u daawan karaan aan wax kaa weydiin. Lakin hadda waxaan rabaa in su-aalo aan isleenahay waa daruuri sanad kasta oo aan ka dhigi karno xitaa inay sunno tahay aan kusoo celcelino bandhigyadaada, gaar ahaan buugga Karaamo oo qayb weyn ka ahaa dabcan in maanse wax lagu soo gudbiyo. Qoraalka waxaa jiro, si dadweynaha nooga warqabaan, hab qoraalka waxaa la adeegsadaa fariin toos ah uu qofka adeegsan kara inuu ereyo caadiya ku turjumo, uu toos u bandhigo, uu dhigi karo waxna waa sidan, waxna waa sidan. Dhanka kale, Soomaali markaan nahayn inaan adeegsan karno afmaldahiyo amaanse ku kabi karno qofkii wax yaroo nuxur leh oo ku qaadan karo, marka fariin aada u weyn u xambaarsan.
Marka Karaamo waa buug inta alleeg oo soo koobsaday ciwaano kala duwan iska leh. Marka aan fursad kuu siiya, Garaad, ciwaanada kala duwan ee maansooyinka leh, sanad kadib maansadee kuugu saameynta badan? Maansadan waxaan rabnaa inaad dadka hortoodana inooga akhrisid.
Buug Karaamo horta waxaa ku jira maansooyin dhowraha ku jiro. Maansada ugu saameynta badan, wax walba waxay noqdaan mataqaanaa, waxaad qore, waxaad isdhihaysid waxaa ka saameyn badan, waxaa saameyn xooganaana wixii aad isdhihaysid waxaan saameyn ma yeelanayo. Maanse waxaa jirto oo aan rabo hal ka mid inaan la wadaago oo dadka dhan ay yaqaanaan. Ilaah u naxariisto Cabdi Muriidi Dheer Ajakis, waxaana la joogo halyey Maxamed Cabdi Muriidi Dheere, kheyr la siiyo. Aaba Ajakis maku fogaanaya ilaa yaraanteeda asxaaba ahayn, aaboy ahaa, saaxiiboy ahaa, la taliyoon ahaa, dirisna waa ahayn. Maansada waxaan ahay caadi oo noqotay maansada qof camoolo ah xataa inuu garto codkeyga oo islaamo yiro nin aad codkaaga wiilka caadi dhahay soo ma tihid. Waxaa sababay Ilaahay ka sokow Cabdi Muriidi Dheere oo hadda Ilaahay aan u baranay inuu Ilaahay u naxariisto, waayo jannada Ilaahay ay kusoo dhaweeyo. Maasaas waxay leedahay, waxay ka hadlay wadciga hadda TikTok ma jirin umaleyn xilligaa aan tirinay, haddana TikTokaa soo baxay. Gabar waxay ahayd caadi iska ah, waxay u tagi doontaa wiil caadi ah, si caadi isku shukaasan doonaan, xaalad caadi ah, iyo way bixi doonaan, waalidiin caadi u tagi doonaan, odayaal caadi ah loo wici doonaa, culimo caadi ah loo wici doonaa, si caadi loo meherin doonaa, kadib aroos caadi baa loo dhigi doonaa, waxaan dhalan doono cunug caadi ah. Maansada waxay leedahay wax walba oo aad sameyso oo kale, haddii oo maanta waxay noqoto wax walba caadi waa la dhaho soo ma qof aa khalad sameynay, maxay dhibay, waxaan caadi way dhacdaa, qof asaan sameynay caadi way dhacdaa. Caadi marka waxaa waaye caadi in laga guuro soo maha. Cabab waa yaab, dharaarto waa ciid, calab baa wataa ereygan ku cusub maansadeeda. Caadi baa la yidhaah, caadi dhibay keentay, caki way doorisay, caadi Soomaali way dumisay, caashado canqaan, hooyadeeday caanaysaa, walaalkeeday candhuufaysaa, aabbay ciidda dhigaysaa, haddana caadiyay ku leedahay. Colku ma taqaano, caburnaanta umay dhalan, iyadu waa iska caadi. Cakuway markay guursatay codkeeda igu baaqday ku tahay cunug caadi baa i dhashay, cunugii baa i dhibayo, calolyuhu wasaqeynayaa, igu leh hooyo Caasho, waxaad cizi leedahay ma leh, waxaad igu caawisay ma leh, anna waxaan ahay Cali. Waxaan ku idhi caliluulka baa la qaada ku tahay waa iska caadi, maxaan ku cambaareynayaa? Cishadan dabadeed caanaha wuu dhaafayaa, sigaarka caadi buu cabayaa, dhinacyada waan u caddeynayaa, inantoo caadi waan u guurin, sodogtoo caadina waa noqon, TikTok caadina waa u furay. Intaas oo horta badi dadka waxay noqdeen mogtahay xilli kasto inay markaa halkaa dumarka wax Caasha lahaa meesha jooga iga raali noqdaan. Dee Caash way wanaagsan tahay, habaryartee waaye, Allah karaameeyo. Marka halqabsiga unbaa halkaa noqday magaca Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed waa magac gobonimada iyo geesimada lagu yaqaana. Waxaa rabaa hal mid inaan ku darsado xiliyadan hadda waxaa kacsan aroosyada silver lagu dhiganayo iyo dad badan hadda silver ka imaada halkan fadhiye, waa kaftameynaa. Waxay noqotay waqti kasta wax waa isbedelaa soo maa. Xilligii horena geel iyo gabaan farasaa dumarka laga bixin jiray, haddana waxaa waaye 200 garaam oo iyeeriya soo baxay soo maa. Nin saaxiibkeyga wuxuu shukaansaday dhowr gabdha ah, kadib wuxuu yidhi gabar kastoo aan u tago, gabar kastoo aan u tago, dadka qofkaan ka hadlaya meesha fadhiya fartaas ku fiiqina. Markaasaa waxaa lagu soo xujeeyaa mar walbo 200 garaam. Ninka wuxuu leeyahay walaale an way og tahay ma isku dheelina, may ii yeeri un waa ii yeeri. Marka maasada waxay leedahay waqtiyadan kuleelka ah, waqtiyadan kuleelka ah, ayaamahan walaaca badan, jaceylada wareerka badan, tasbiixdan ka weheshaday, nasiibkaygan wacni ibaray ayaa wardiyii luul ibaray, waxay qod xamudayaan weyna ila ogaala. Gabdhaha dhan waxay dhahay mugta 200 garaam wada taagane. Ninkaan marka wuxuu leeyahay nasiibkaygan wacni ibaray ayaa wardiyii luul ibaray, waxay qod xamudayaan weyna ila ogaala. Qodxaha la sheegaya marka 200 garaam way sheegaya marka. Ha jacaylkii waalida dhalay ee waadka xabeebi dhigay, maankana iga weecshay, miyaad walaaleysatay?
Marka markii 200 garam ay ka waayso, walaalkayaa tahay loo soo rogaa ninkaas.
Waay, waa jirtaa dhacdooyinka taagan inay maasada ka hadlayso. Marka kuley waa doobo badanna meesha waa fadhiyaan. Dee haddii gabadha xiise badan uu kugu haayo ee kugu xujeyso 200 oo gram, ada laba option midkood baa kuu furan: ima inaad ku qaadato oo 200 oo gram deyn ay kugu noqoto intaad nooshahay, ama inta ay sheegaysa aad samayso tiraahdo dhib male, waan kuu dhihi doonaa, meherna waan kugu dhihi doonaa. Macnaheedu waxa weeye waa deyntii oo lasii markhaatigeliyey, waa markoo lagugu lahaan doonaa. Garaadna wuxuu ii sheegay inaanu qofka uu ka hadlaya, weliba dhanka wiilashaan fiirinaya, uu meesha ku jirin, laakiin nin baa waxoogaha farta lagu fiiqayaan arkayay, ma tilmaamayo. Wixii khamiis cad wate taxadar badan ha lahaadaan insha Allah. Wixii madadaalo iyo kaftana bandhigu noogu socon doonaa insha Allah. Karaamaan rabnaa inaan markaa aan soo gabagabayno. Koley su-aalihiisii badnaa waxaa waaye sanadkii hore ka faa'iidaysanay.
Aad iyo aad.
Karaam marka haddaan rabno inaan soo gabagabayno, waxaan rabaa in Garaadow maasaa jirtay. Garaad marka waana weeraray moogta, wuxuu yidhi ragga gabdhaha shukaansada ee 200 garaam meherka lagu soo xiray iyo xitaa aan farta taagi anu aan ka mid ahay. Marka waana weeraray. Marka waxaan rabaa isla maansadii uu nagu weeraray karaamo ku jirto, buugga waan akhriyay, maanse ka mid ah aan isaga ku weerari doono oo karaamo ku jirto. Karaamo waxa weye ninba sharaftiisa difaaci doontaa, teenay difaaci doontaa. Marka wiilasha waxaan leeyahay, gabdhaha ku raalli lahaada, wiilashaan u hadlayaa, dee inay dhiirigelisaan waayo marka ninka odayga markaa naga weerarayo. Garaad, horta annaga waxaa maansada ku jirto waa arkay koley, hadda tiimkan waa nala ogaanta, laakiin waxaa tilmaamtay in dee nin gabar doontay oo meeshii ugu dambeeyey ee wiil iyo gabar ay isla gaaraan guur waay, habana lagu badiyo 200 garaam dhib ma lahan. Laakiin maansada waxaa ku jirto qiso jacayl oo suurtageli weyday. Qisadaa jacayl cidda ay ku dhacday kule ma sheegi doono, waxaa fursad u heli doona dadka markay dhegeystaan maansadaas ay dhuuxaan inay iyagu fahmaan xitaa qeybo ka mid ah. Marka Garaadow, adoo aan noo warwareejin, maansada iyo qisada israaci.
Horta waa mahadsantihiin. Maanso maana dhowr maanse ahayd oo isdaba yaalo buuggan ku jiro. Maalin baa waxaan la kowsaday nin geedkii jacaylkan u bixiyey oo miro macaan leh, meel walbo aad ka goosatane aad kuugu dhadhamayo. Marka ninkii ilaa dhowr fadhiyaa yeelanay. Dhowrkii fadhiyaa wuxuu igaga sheekeeyey qisa cajiiba. Gabadhuu jeclaa, wuxuu iska ahaa wiilka. Dee wiilasha waa ogtahay, dadna waxaa waaye waa suufa uu noqon ee dhahaan ogta dadka, mid waa iska suufa alowsaa leh. Marka fartiyaa lagu fiiqa, ninka farta fiiqaya asigay quseysaa umaleynaa, waa kaftamaya intaas. Marka maaso waxaa marka uu tiriyey, wuxuu yidhi gabadha aan jeclahay waddankiiuu jeclahay. Wuxuu yidhi gabadha waxay og tahay mar Boramuu dul istaagay, mar Boosaasoo iskeenay, meelo badanoo dul istaagay. Marka dareen isbabedel waayo mogta, haddii lagu soo diid xataa wuxuu taagan yahay. Marka u dambeyso inay noqoto dee oolidiis inay noqoto oo riyada weli riyadaasuu ku jiray. Marka waxay leedahay: weli carada kuma arag oo heesa lagama curin, cudoontaan calmaday, cadceeddii Booramaay, curadii Boosaasaay, cadkii dhulkii Jabuuti, cizigii ummadii Jigjiga, codkii Muqdishaay, akhligaaga tirada badan, hankaaga cirka saaran, markaan cogtaan kacaa, cishadaad i hor joogto caanshaqa wuu tarmaa, cishadaan ku waayo cidhiidhiga waa wehel, markaan kuu carooro dib baan isku soo celiyaa, caloolxumada ilaabaa, markaad cil igu beerto kaama cadgoosto, cafis baan kuu fidiyaa, haddii aan ciraysto inaan kula cabeeyo caruur baan u ahay, codkaaga intaan haayo jacaylka inaan ciseeyo caaday i tahay qaali. Isla maansa kale oo isla taa horta halkaas ku egtahayo, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ay ahayd, dabeeshuna aaday u degan tahay, sidoo asiga ii sawiray quruxda dhulka iyo cirkana aad yaabayso. Kadib baa wuxuu yidhi waxaan gabadhan jeclaayaan dib cararaa u tagay. Dee marka saasuu dhahay xiriir waa dhisnaayo, marka kalena wuxuu yidhi xiriirkaa burburay. Mar walban dareemaha in wax laga qoro waxay sugaal u yihiin. Dee mogtahay Soomaalida waxay dhahaa farihii dufin lahaa wax duuduugo. Nin caashiq u gabya haddaa aragtid oo wax u tirinayo, dee waxaa lahay fakri xigmad badan waa ku jirto.
Ninkii dufinta haya ama duxda hayane xikmadiisa un waa soo koowaya, wuxuu leeyahay tii wanaagsaneedu jidka fiican ahayd aan ku sameynaa. Marka maansada waxaan jeclaa in si fiican aan u tiriyo, qofkii inuu idaawanaa laga yaaba mugta oo maansada lahaa. Marka wiilku waa iska hinaas badnaa, wax la-aan waa iska haysay, dabeecadihiisa aaday u qalifsanaayeen, sidoo asiga aaminsanaa wax leeyahay iga sheekeynaya. Marka maansada waxay leedahay: jacaylkii iga dabaasha haddoo iisoo dabaasho. Gabadha badday gashay, dabaalatay, waxay kortay doon. Kadib doon markay kortay, way socotay, way dhaqaaqday. Kadib baa wuxuu yidhi: haddaan xusul duubi lahaa, dawadeedu dooni lahaa, danahayga u sheegi lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, dugsi baan u oodan lahaa, daruus baan u dhigi lahaa, digniintaan u badin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, waxyaabahay degneed mugta, dareenkaan siin lahaa, daliilkaan tusi lahaa, xumaanka diidi lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho. Sugaanta mugta markaad tirinaysa, dadka qaar waxay u maleeyaan ninkii sameeyey, marna dadka u hadalnaa, marna annagaa isku hadalna. Marka samaan u dooni lahaa, dulqaadkaan bari lahaa, kashaan ku dabi lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, qalad baan ka diidi lahaa, cidladaan ka daahi lahaa, aqligaan ku doojin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, dalxiis baan geyn lahaa, waan dadabgelin lahaa, waan wada dekeyn lahayn, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, kashaan u duri lahaa, darajaan ku tixi lahaa, naftaan ku dabaqi lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, diintaan ku dhaqi lahaa, aqal baan dejin lahaa, uwad baan daadihin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho. Asoo wax la waxaa la i guursa mugta. Kadib wallahi ani wax mahaya wuxuu yidhi, way ka tagtay. Kadib wuxuu yidhi: hadda diintaan ku dhaqi lahaa, aqal baan dejin lahaa, uwad baan daadihin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, guul baan ku dayn lahaa, naftaydaan dabayn lahaa, taydaan danayn lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, nabar baan u diidi lahaa, dulqaadkaan dubaaqaan u habeyn lahaa, ereysan la dhihi lahaa soo ma, damiirkaan u jiri lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, danahaygaan dhowri lahaa, degnaantaan badin lahaa, hinaaskaan doojin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, samaantaan dooran lahaa, qaloocaan duulin lahaa, wanaagaan u duulin lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, dermadaan toosin lahaa, guri baan diyaarin lahaa, dowlad baan dhisi lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho, dad baan karayn lahaa, doobnimaan karaysan lahaa, dunidaan u horeyn lahaa, jacaylkii iga dabaashay hadduu iisoo dabaasho. Maasaas halkaasay ku og tahay.
Waayahay, kolley ninka 200 meher lagu waa wiilashaan la hadlaaya lagu xujada looga dhigay in laga dabaasho waa kala adeegina malena xaaladda 200 gorgortana ka furanay dabaasha, laakiin gacmaha ku tasha way garad waa dadaalaynaa. Marka waxaan leeyahay Karaamo iyo buugga runtii waa buuggaan laga dhargeeno sanadkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad u baahan xitaa in lagu celceliyo bandhigyo gaara xitaa haddii loo sameyn karana dabcan aan aad usoo dhaweynayno. Waxaan jeclaysan lahaa marka inaan su-aalo dhextaala labadeena aan si boobsiisla aan u qaadano. Su-aalahana waa xulasho, mid ka mid un baad dooranaysaa. Kadib waxaan kusoo dhaweyn lahaa mikrofoonka qeybo kamid ah dadweynaha iyaga laftirkooda su-aalahooda qayb naga siin lahaa, kadib aan isku soo noqon lahayn. Marka Karaamo iyo qeybteedaan ka baxnay, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tahay su-aalaha. Wixii Karaamo quse kaftan iyo dhextaal inoo ahaana taas waxaan leenahay waa intaan saarana stage. Garaad waa kala xulasho. Maanta haddii Garaad waa qof aan aqaan oo dadka intooda ugu badan halkaan la fadhiyana ay la yaqaanaan. Garaadow, haddii lagu yidhaaha ma tihid qoraa, ma tihid maansatiriye, ma tihid samafale, ma tihid hal abuure, Garaad maxaa noqon lahayd? Afar lagu diiday, afar ku bedelo.
Wallaahi afar isii qorsheysnaa sii jirto, afartaasaan sii aadi lahaa.
Waay.
Horta waxaan noqon lahaa nin haddaba qayb ka mid eh baa wadaa, mana fiicna wax walbo oo aa wadid inaad ka sheekeysid, sababta ah buug Karaam waxaa ku jira riyadaha looma sheekeeyo ee runtaa loo kacaa. Taas halkaas ha dhigaynaa. Afar baa noqon lahaa. Afar waxaa noqon lahaa horta nin daaciyaa noqon lahaa oo maanta dee daacinimada way ku jirtaayo in samafalka waa ku jiraa. Nin daaciyaa noqon lahaa oo dadka diinta gaarsiiya.
Ko.
Waxaan noqon lahaa nin oo Haa, waxaa noqon lahaa ganacsade.
Labo.
Oo farihii dufin lahaa wax duuduugey, farihiisa wax ku keensada, miraha soo gurta, kadibna miraha oo soo gurtay afartii kale oo kasoo tagay Ku daabuulaya.
Ku xid. Waay.
Waxaan kaloo noqon lahaa qof aamusan, ma iyo qof aamusan, laakiin qof iska aamusan oo aan hadlin oo iyo waxaan noqon lahaa qof fadhi badan, mana fadhi badnin.
Waay.
Axmed Jawaab ila joogaay, waa ligu kari waa xafiis inaan fadhiisto.
Garaad, marka afartayda taasaa ku bedeshay aad leedahay.
Afartaasaan ku bedel lahaa.
Waay, waa daaci iyo ganacsade iyo qof aamusan iyo qof fadhiya, si aad markaa wax u dhibto. Kala xulasha oo bugaagta aad soo saarteen rabaa inaan toos u abaarno. Waxaana ka codsanayaa gaar ahaan ninka gabdhaha, maadaama duubisa noo socoto xoogaha, in codka aan hoos u yara dhigno si ay noogu fududaato in muuqaal aad xiise leh idinkuna aad heshaan, maadaama aad waqti badanna soo hurteen fariimahan inay si dhow nii soo gaaraan. Marka insha Allah mikrofoonka dhankiinu kusoo wareegan doonaa si aad u heshaan su'aalo toos oo barnaamijka quseeya iyo ka baxsanba inaad toos u weydiisaan Garaad. Garaadow, kala xulo Waxaan Ahay Dumar oo buugga aad diyaarisay iyo buugga Karaamo. Xulashaduna ma aha iyadoo sabab aad u raadinayso, mid ka mid a ku dhawaaji, kadib waan ka soconaynaa.
Ana waxaan dooran lahaa Waxaan Ahaa Dumar. Sababta u dooran lahayna haddaan kuu sira waaba doorto mugta.
Waay.
Sababta u dooran lahaa kuu siraacina.
Haye.
Waxaan ahay dumar waxaa ku jiro hooyo oo nolosheeda kaabtay, bedeshay, halka aan joogna keentay. Waxaa ku jirta abaayade Xaliim Cabdiraxmaan Cumar, intaan ka salaama iyadii ubadkeeda. Labada qof oo maanta dunida aan leeyahay aan u jeclahay aa ku jiraan.
Amaansada qaybka.
Waxaan ahay dumar day mogtahay stage walba waxaa lahay diyaaradda faraska qof baa ku saara. Ninka jaamacad wax kaaga dhigay haddii aadan dhaqaala haysan dee wax kuma dhigi lahayn. Laakiin hooyo iyo abaayo adoona waxaynin waa kuwa kusoo abaabiyey adoo dhib badan, 9 bil isugu lagu soo waday, qaatibilla ah, kusoo barbaarisay, ku korisay, weli kaalintaada kow ay ka jeceshahay. Idina kaalin gasho, hooyo waxay jeceshahay in adiga ka kaalin gashid. Walaasheen saasoo kale ilaa dahabkeeda ii furtay si aan wax u barto, waxbarasha iiga tanaasushay oo inaan aado iskuulada. Si micnaha iyadaa iga rooneed, iyadaa iga khatarsaneed, iyadaa iga fiicneed waxbarasho ahaan. Sigsaaga ahaa xilligay iyadii dhahda anaa tanaasulay, adiga aad. Haddaan abbaaya aan ku taataagsado maansada, haddaad ii ogolaanayso, waxay leedahay: walaashii aqoontaay, wehelkii gargaarkaay, waddadii guushaay, waadigii horumarkaay, waxaa nasiib leh nimaad walaal u tahay. Xaliimaay, waxaa tahay wadda lagu badbaado, kolna waxaa tahay waab lagu barbaaro, kolna waxaa tahay walaal ii dhabar adeego. Waxaa nasiib leh nimaad walaal u tahay. Intaasaa kusoo koobaya.
Annagana halkaan ka salaameynaa walaal Xaliimo. Koley markii la yidhi waxaan doortay buugga Waxaan Ahay Dumar, sacabka dhanka wuxuu u badnaa dee dabcan gabdhaha, oo gabdhaha xoogaa meeshaas ka helinaya. Laakiin ragga macnaheedu ma aha inaysan dareensaneen dumarka. Waa laga yaabaa sacabkan aan la soo daahnay, laakiin waa waqtiina malayn ah hees walba oo qiimo leh oo hooyo lagu ammaanay. Aan kasoo bilownay Abwaan Hadraawi iyo hooyo. Waa Hadraawi, waa nin rag ah. Fanaaniinta caalamiga ah aan soo qabanay hooyo ku ammaanayn waa Maahir Zayn. Halkii ugu dambeysay aan fadhinana Garaad oo walaashii hooyadii ku ammaanayno waa nin raga. Marka waxaan leenahay raggu sacabkun bay la daahaneen, laakiin ammaanta afka way ku horeeyaan. Marka mar si wada jiraan hooyooyinkeeni, walaalaheen iyo xaasaskeeni iyo carruurteena gabdhaha ah aan si wada jira ugu sacbin. Garaad, waxaan fursad siin doonaa qaybo ka mid ah bulshada oo fursad u heli doona inay su-aalaha maaragtay ay kula wadaagaan. Marka waxaan ka dhigi doonaa talanteel oo labada dhinacba aan furi doono. Marka afar su-aalood baan ku horeyn doonaa, laba iyo laba ah. Kadib barnaamijkan kusoo noqonaynaa, waxaan markaa ku gudbin doonaa afarta xiga. Si habraaca barnaamijkan uu ugu noqdo mid degan, waxaan codsan lahaa su-aalahu inay si toos ay noqdaan su-aalo abaaran, si uu u fudaato in jawaabtan aan u helno. Waxaan jeclaysan lahaa dhanka wiilasha noogu hormari lahaa. Gabdhuhu halaal lahaadaan sidooda ku sharfan yihiin, laakiin dhanka raggaan siin doonaa oo qofkii ugu horeeyey ah. Koley marti aniga ii joogto oo gaar ahaan aniga target ii ah inaan xusho martideeda. Marka aadaan horta usoo dhaweynaya ka hor, laakiin si furan baan usiin doonaa insha Allah wiilasha iyo qofka su-aasha ugu horeeya qaba. Waxaan leenahay marka Garaado, cid su-aal kuu qabta ma jirtaa maleyna? Waay, aan soo dhaweyno. Looma baahno marka halkaagun baa noo istaagi doontaa. Microfonka insha Allah fadhiga lagu keeni doono. Waxaa noogu bilaabi doontaa magacaaga Iyo kadibna insha Allah su-aashaas garaadna su-aasha. Aadaan ugu mahadsan tahay inaad noqotay qofkii ugu horeeyey su-aasha geliya. Marka fursadaad ka faa'iidaysatay ay noqon doonta. Waayahay, magacaaga inoogu bilow. Waxaanan codsanayaa in haddii team cameraman ay diyaar yihiin ay noo fasaxaan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Suufi. Waa ku mahadsan tahay Stream Next barnaamijka ay noo qabteen. Garaaddoon sidoo kale sanad walba oo barnaamijkan noo qabto aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan oo abwaanka uuna siiyey, laba su-aalaa weydiina insha Allah. Abwaan, waxaa jiray buug aa qortay oo qabyo ah. Buuggaas goor waqtigaa dhammaystiri lahayd gobtiina casowday? Iyo su-aal kale waxaa weydiinaa, maanta oo dhan waxaa ka dhawaajinaysay nolosha iskaabulnimada adig aa ka mid tahay. Anoo ka faa'iidaysanaya marka, adi ahaan goormee ka bixi iskaabulada?
Aad mahadsan.
Waa inuu leeyahay iskaabulnimadan ka baxa kabani.
Aad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa garaad siin doonaa laba su-aalood is dul saaray, marka kadibna u gudbi doonaa qofka xiga. Waxaana jeclaysan lahaa inaan su-aalaha aan sii fududo. Su-aasha.
Horta Cabdicasiis Maxamed Mustafa waa salaama. Ninkaas halkaas fadhiyo waa macalinkeygii. Waa u mahad celinaa. Waa ninka ka dambeeyey inaan suugaanyahan noqdo. Waa suugaantan aad u yaqaanaa. Ninkaas waa macalinkeyga xaqiiq waaye. Casharada iyo waxa asaa igu celi jiray. Qofaa mahad celi, Ilahi u mahad celiya. Maanta waxaan ku faraxsanahay macalinkeygii inuu joogo madasha oo haddana su-aal u weydiiyey. Cabdicasiis Maxamed Mustafa, horta waa mahadsan tahay. Goobtiina casooday buug buu ahaa. Waa marka horta ogtaa saaxiibka waxaa la kun jeer iska ilaali, cadowgaagana hal mar. Marka waxaa waay Cabdiciis waxaas daaqad noo gaara aheede, laakiin gobtiina casooday buugoo ahaa, qiso dheeroo lahaa. Markii aan aragnay hadda xilli munaasab kuma aha, waxaana wax yar age aa la sugayo kadib aa buuggaas soo saari doona. Qof u horeeya buuggaas oo heli doona adaa noqon doontaa. Sacab kala Cabdicasiis.
Aad mahadsan.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale waxaa lagu leeyahay, koley scabula ku celcelisay, goormaa ka bixi doontaa adiga laftirkaaga?
Horta Cabdicasiis waa mahadsan tahay. Iskaabulnimada iyo nolosha ma ahan ilbaab ada aad dooranaysa inaad gasho oo adiga aad ka baxdo, laakiin insha Allah markay noqoto dadaal lama yaro. Insha Allah bilahi karim invitation adaa bixin doono. Sacab kaleeto mar labaad.
Aada mahadsantihiin. Waxaan siinaynaa dhanka gabdhaha iyo qofka su-aasha qaba. Haddii su-aashu ay tahay su-aal quseeya bugaagta uu qoray, dabcan waan soo dhaweyneynaa. Haddii aysan ahaynna, dabcan su-aasha waxay ku xiran tahay meel alyaalay meeshii aad jeceshahay inaad ka weydiiso qoraaga. Dabcan aad waan soo dhaweynaa. Dhanka gabdhaha siina fursadda, soo dhawaada. Walaal, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Hibo Bashiir Ceydiid. Aniga abwaanka su-aal saas uma qabo, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa in uu yahay abwaanka oo reer Muqdisho oo yahay sidii Weedsamo oo kale oo inta ka yahay, saasaa ugu hambalyeynaya ani. Su-aal uma qabo ani.
Hibo, aad umahadsan tahay. Waxa weeye weersamaha Muqdisho aan leenahay. Marka iyadoo halkeeda taagan, waxaan siin lahaa dhanka wiilasha qofkoodii labaad. Dhanka wiilasha qofkoodii labaad, maadaama Hibo comment bixisay, Cumar aan siiyo. Cumar waa lagaa horeeyaa. Waayahay, waa Cumar aan siinaynaa. Cumar, waxaan codsan lahaa inaad stageka noo timaado si dadkan ay ku wada arkaan. Cumar oo qofka keliya stageka ogolaanayno. Cumarna waa Cali walaalkii, inta ugu badan way ka warqabaan oo aanan soo dhaweynaya. Way yartaan malaynaa dad walaalo iska siina. Cumar, soo dhow.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha abwaan Garadoon weydiinaya shafee Garadoon waxay taagan tahay arrinta hadda irkan ku weydiiyey Cabdicasiis Maxamed Suufi oo dhahay Garadoon guur maxaa u guursaweysay? Maanta haddii Garadoon la fiiriyo, qurufka ma yara, koolkalka ma yara, waa wiil macnaa karti leh. Saasoo tahay waa ilaa hadda oo guursalaada. Anaga taas ilaa ka ogeysanaa. Su-aasha ana siisane maahan su-aal oo haddeertaan oo toos ah oo saxana ma ku wahayno. Marka waxaan rabnaa su-aal saxan, waay aad guursaweysay? Adigu hadalkan walaalaabenin insha Allah, taasaa kaa rabnaa.
Ya.
Waay, bal Cumar isbaarada ka qaadna marka.
Horta baabuska mar labaad Cabdicasiis Caraa uu kicisay. Horta Cumar waa mahadsantahay walaalkee, kama laalaabanayo. Insha Allah horta qof kasta waxaa mataqaanaa jaanjarooyin oo nolosha ah ayuu leeyahay. Jaanjarooyinkaas qayb ka mid a ay dhiman. Markii aan cagaha saaro cadceedda fadhin maayo, caashi waa soo guurin, caloosha taas ku hayo.
Aad mahadsantahay. Waxaan siin doonaa dhanka wiilasha iyo qofkii afaraad aan dhigi karna ugu dambeeyey. Markaa kadib barnaamijkan qaybteeda ugu dambeysa u gudbaynaa, sidaasaan insha Allah kusoo xiran doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka dhanka wiilasha iyo qofkii markaa noogu xusnaa. Magaca inoogu bilow.
Magacay Cabdiqaadir Axmed Siido. Abwaanka waxaa hayaa hal su-aal, su-aashaas oo ah sanadaha ugu dambeeyay gabdhaha meherkooda zaa'id uu qaali u noqday, 200 oo garaam uu meheroo sii marooyaa. Anigan tabarteena maahan oo runta inaa ka hadalnaa fiican. Maxaa nala talin lahayd adi ahaan?
Aad mahadsantihiin.
Cabdicasiis baasta u socotay guddoomiyaha xil baa la ii magacaabay. Walaalkii horta su-aasha su-aal adag waay. Aan xaqiiqa marka aniga xaggayga aan ka hadlo oo maanta aan stage aan taaganahay, nolosha horta geesinimay u baahan tahay. Aniga 200 gram kuma guursan lahayn shakhsiyaddeeda, mana ku guursan doono, waana dhici doontaa gabar $10 aan ku guursado. Horta qof kasta jooskiis waaye. Inta kalena makhaayadooda mu soo socdo, aniga makhaayaddeeda waa aqaanaa, ama alimaani gal ama elid gal. Horta ana shaksi ahaan horta mogtaa qof kasto qofka dhahaya 200 gram baan rabaa, go-aankiisa waaye iyo aragti asagoo qabo. Aniga go-aanka ana aan qabo waaye in aniga nin waxaa la xariif siduu usu tafxiir asaa yaqaan. Marka xalkayga anaa garanayo, dhakhtar lama raadinayo, anaa dhakhtar isku eh. Marka insha Allah xalka aan ku siinayo waxaa waaye ustaadi, xalka aan ku siinayo wax kale ma ahan, keliya bes hasaabaha ka dhaqaaq u dhaqaaq inaad wax samaysato, kadib usoo noqo dumarka. Kadib 200 gram qof shiidaa lagu xujeeyaa, laakiin qof dhaqaalahaya laguma xujeeyo. Ha tusaale ahaan waxaa dhacaa mogtaa guur habeenkii la dhaco oo aan hoteelada lagu dhigin, diyaasbarada markay soo galaan isla markii gabar waa la guura dhag yar baa lagu wada sooma dhaho. Qofka markuu waxaanin bay dumarka kalifaan, laakiin nin wax yeeshtay, wax isku falay, wax noqday, farihii dufin lahaa wax duuduugo. Ana waxaan ku dhihi lahaa ama jeebkaaga wax ku kordhi ama garaadkaaga wax ku kordhi oo jirkaaga dhis. Intaasoo kule macalin Cumar noo fadhiyaa.
Nolosha mahadsan tahay.
Idaa imaan doonto wallaahi aan ku dhaha i aamin, way noqonaysaa. Qof kale kalifaya waay, qofaan waxaan soo maa.
Waay, aad waa mahadsan tahay Garaad. Intaasna waxaynu ahayd madadaala inoo ahayd, waxaan isleen maskaxda lagu furfurto. Qaybtii ugu dambeysaan insha Allah barnaamijka u gudbi doonaa. Waxaa la yidhi dumarka marka waqtiyada qaar la joogo way wada siman yihiin. Markii Garaad uu leeyahay $10 aan ku aroosaa, canugta ugu yaraa qaylisa. Ma aqaan wax aroos iyo wax fahamsiiyey, ma qanjaruufteen, waa faham, dhib ma laha. Kolley dadku suu Garaad sheegaa waa qofka la xujeynayo waa qof aan xujada kasoo bixi karin. Qofka marba haddii loo geeyo inuu xujada kasoo bixi karo, tallaabsa haddii lagu leeyahay ordi karto, ninka tallaabsa ku dhahay marka waa waalaya. Laakiin haddaadan ordi karin oo fadhiga aan ka kici karin, tallaabada waa lagugu xujeynaya. Waxaa lagu leeyahay laba tallaabo soo qaado bilaasha igu helay, laakiin ma qaadi kartid waa macnaa tallaabada. Marka ragga waxaan leenahay 200 waa derbi iyo xayndaab ragga qaar lagu celiyo. Waa halkuu Garaad sheegaya hadalkiisa si adkeyna. Waxaan leeyahay bal aan anaga siduu sheegaya ama garaadka aan dhisno ama jeebka aan dhisno. Marka garaadkaan ku horeysiinayna maanta munaasabadan aan marti ugu nahay, si hadhowna jeebkii inaan ugu darno. Oo marka inta ugu badan dhalinyaro waa waqti badan idingama tegin, ma aqaan waxaa u xanaaqsan tihiine, waa dhowdihiin, weli fursadda way dhowdahay, laakiin garaadka iyo jeebka la isla socodsiiyo. Garaadsoor, waxaan rabnaa programka maanta caweyska ah, kolley Sanado dambena waan rajaynaynaa inuu si xiriira u dhaco, munaasabado kala duwan, goobo kala duwan, dadyow kala duwan ay ka faa'iidaystaan. Inta fursad u heshayna maanta iyaguna wax ay ka helaan insha Allah. Koley buugga Karaaman uu noo yaalaa. Markaan munaasabadda dhameyno, qof walba oo u baahan buuggaas in lagu soo dhaweeyo oo uu helo aan awoodda saarayna. Garaad, marka waxaan rabaa inaan u gudubno qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka maanta iyo sanadkan iyo ciidan iyo munaasabadaada toddobaad. Waxaan rabaa fariinta guud aad rabto inaad barnaamijkan ku daahfurto kuna xirato inaad la wadaagto dadka qaybta ka ah iyo intay naga maqanaya hadhow shaashadaha nagala socon doonto.
Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin mar kale. Anigoo idinku salaamaya, magacayga Cali Cabdiraxmaan Cumar, kan qoyskayga. Marka barnaamijkan Garaadsoor waxaan barnaamijka wax kale muu qaban oo ah in annaga inaan wada hadalno, inaan wax isku faa'iideyno, inaan wax kala faa'iideysano. Qofka adduunyada intaan joogta dhan, dad iga cilmi badan, dad iga aqoon badan halkan fadhiya, laakiin balliq can walow aaya. Qofka hadduu hal aaya tahay, waana qofka Sheekh Mustafna wuxuu leeyahay hibadaada waxaa ka muhiimsan hardworkerka, shaqada iyo dadaalka ada aad samey kartid. Marka dhalinyaro, walaalayaal, saaxiibayaal, waxaa garaad ahaan aa kusoo reysin keliya ma ahan. Waxaa rabaa inaad noqotaan dhalinyaro ka fikirta naftooda caawa, beri halka ay ku dambeyn doonto. Noloshan waxaa laga inay soo go'do ee soo gaabataa laga yaabaa. Qof kastana wuxuu ogyahay inuu dhimanayo. Iimaanka Ilahi oo wada geliyo islaam aniga aan ku qanacsanahay, dad dhimanayaan nahay, socdaan nahay. Aan iska ilaalino waxyaalaha maalayacniga ah, aan iska ilaalino aaladan social media ah inay noo qaadato dhanka xun, dhanka xun inay noo qaadato aan ka taxadirno. Waayo koonka haddii laga waayo dad runta isku sheega oo sax ka hadla, adduunyada waa rogaa, soo maa? Garaadsoor ahaan waxaan idin leeyahay dadaal sameeya, qoyskiina ka warqaba, gurigiina ka warqaba, gabdhihiina la socda, nafihiina ilaaliya. Waayo qofka markuu naftiisa ilaaliya oo adkaysta, ku dulqaata wanaagga, ku adkaysta xargaha gobonimada, dad wanaagsanaa hortiisa imaanaya. Hadduu tago fiir saaxiibka garabkaaga fadhiya, beri markaa dhimato oo kugu ogyahay xumaantii u saraysay, wuxuu ku leeyahay ninkan kooma ahayn, waa dhib badnaan, soo maha? Haddii cadowgaagana uu ogyahay inaad wanaag badan tahay, wuxuu leeyahay ninka aan la jinkayga nacbanaaye, laakiin wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ahaa. Marka qofna ha ku dayanina, qofna ha isbarbardhigina. Waxaa ka badan role model waa yeelan kartaa, laakiin qof ha isbarbardhigin. Hebel baasaan sameeyey, waa ka daba sameynaa. Hebel baasaan sameeyey, hebel muxuu yidhi, hebel muxuu dhahay, hebel muxuu dhahay, waxaas dhanka guur. Sameey waxaad rabto, fiiri ka fiiri bis keliya Ilaahay xaggiisa maxaad kaga helay oo dembi markaa soo gaara maya. Naftaada maku hormare? Haa. Haddii saa samaysid, haa. Soomaali haddii aa su-aasho dhaad kabaran bandhiga Garaadsoora maanta qabana miska dhaaftooda walaalkey, soo maa? Maxaa kuu geeyaa warwarkaan iyo buuggaan qorqoraay iyo yaa aa lagu leeyahay. Marka naftaada tartan la tartan, tamar ha ku bixin dibudhaca kheyrka, qofna ha xasdin, dadka kala la soco yeelo. Waxaa la taqaanaa adduunyada hadda way gudubtay, adduunyada waxay u gudubtay hadda shahaadada kale wax ma sameynayso. Waxaa wax sameynayo kuma ad tahay, yaase taqaanaa, yaa taqaanaa. Markaa uu leeyahay dee qabiil waxaas uma jeedo, waxaan ujeedaa connectionkaaga cidda uu yahay. Tusaalahan kale, qof wax kuusoo faa'iideynayo ama wax aad faa'iidays baro, asxaabtaada ka dhig asxaab kula. Haddaad buug qaadaysid, asxaab buug ka dhig oo kuwa buugta raac oo wax aad la baranaysid. Wax aad bilaawdan ka run sheeg. Haddaa wax baranaysid, run ka sheeg. Haddii aad shaqaynaysid, run ka sheeg. Wax walba aad sameynaysid taas u samee. Laakiin haddii oo ay kaa noqoto caadi waaye, waxa waaye ceelaa kusoo dhacay. Ani waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay bilyoneerka, milyoneerka, shaksiga isbedelka adiga inaad tahay. Waxaa baranaya qof dhaqaale ahaan aada u sareeya baro, saaxiib ka dhigo. Dad qof connection badan leh oo meelo badan ku xeer saaxiib ka dhiga, asxaab ka dhigo. Hadda been idin sheegay, ka garaadaha markaa in la hadlo, shaksi ahaan aan ka hadlo, aniga akoonkeyga intaasaa ku jirtaa ma idin dhihi kari oo wax waaweynaa ku jiraan ku dhihi kari, laakiin.
Waxaan aaminsanahay dadka aan garanayo oo maanta inta dadka fadhiga ehbe inay yihiin connectiono iyo dad meel ii fududay kara, soo maahan? Markaad wax baratana waxaa u baahan tahay dee wadanka waa iska ogtahay xaaladiisa, waxyaala baa la iska fiiriyaa. Ninkan wuxuu soo barta aqoonyahan waa okay, hay ninkan damaanad ma ka qaaday nafs, damaanad nafsi iyo damaanad maal ma ka qaaday lu leeyahay, soo maa? Qofkan damiin ma ka tahay? Marka si aa u heshid damiin badan oo isbedelkaaga ka shaqeeya, ka guur saaxiibkii derbi aad fadhijin karteen, saaxiibkii oo keliya 24 saacad waqtigaaga xisaab maxaa ku bixinaysaa? Ilahay wax raali okaya ma ku bixinaysaa? Maya. Haddii aadan ku bixinin, saaxiibkaa muxuu kuusoo faa'iideynayaa? Maxaa u faa'iideynaysaa? Maxaa kala faa'iidaysiin? Intaas isweydiiya. Haddii intaas aadan isweydiinin, waa wiiqme. Maalin kas waxaa leeyahay wadanka shaqa ma leh, wadanka wax ma yaalo, gaajaa jirto, saan waay alle aad dhehaysid. Laakiin haddii aad connectionkaaga badiso, maxaa bare dadka? Marka connectionkaaga saaxiib badan waxaa bare, saaxiibadaada bare shaqada ama qofkan wax uu kugu xiraayo maxaa waaye? Saaxad. Had Najib Cali Cusub laa fadhiyo, public speaking waay. Haddii speaking iyo wax aa rabtid, hadal aa rabtid, waa nin kusoo saari kara, soo maha? Asiga sidoo kale noqon. Axmed Jamaal fadhiyo, waa madaxa maanta intaan fadhiyaa, waa ninka keliya oo maanta shirkadda Goto Concern madaxeeda uu ahaa, shirkadda Abaxaaji State ninka furay waay oo madax ka ah hadda. Garaad Servicena milkiilaheeda aniga waa Cali Cabdiraxmaan Cumar, qof igula taliyiin walaalkii Axmed Jamaal waay. Marka connectionada maxay keeneen? Isbedel nololeed inaan gaaro, soo maha? Abciis Khiro waa kaa macalinkeyga waay, titoro iga dhigay, laakiin waa noqon waay, dhakhtarkeyga waay, ma fahamte? Marka qofka aad barinaysa, Maxamed Cabdilmajiid waa kaa saaxiibkeyga waay, waa joogaa, waa saaxad baan ku saaxiibnay. Hadduu beri xildhibaan noqdo keliya bas waxyaala badan waa fududeyna, soo maha? Dee wax kama rabo hadduu xildhibaan noqdo, anigana waxaa bad kale ay kaceen, soo maha? Keliya badiis keliya kuma xirnay. Laakiin connectionka badi saaxiibkaaga wax hadda Maxamed waa kahay, wax baa isku faa'iideynaa. Xildhibaan loo rabaa gurbaanka utuma, walaalkii public speaker rabaa gurbaanka utuma, Axmed Jamaal wuxuu rabaa ganacsiga inuu meel sare ka gaar, gurbaanka utuma, Maxamed Jaciilo waa kahay, wax kasta oo rabo inaan gurbaanka utuma. Qofka hadduu isbedel rabo waa inaad daba socotaa, waa u gurbaan tumi kartaa, caadi waay, walaalkaaga kabaqaad u noqon kartaa. Qof isbedel rabo meeluu gaaraa, adiga waa automatic. Hadda haddaan musharax xildhibaan aan soo noqdo, waxaa leeyahay ii fududaa, soo maha? Waa soo tijaabiyey. Haddaan shirkad rabo inaan furo oo Gooturka camal ee Gootur shirkad weyn oo maanta magac leh aan kasoo shaqeeyey, halka aan joogin soo gaarsiis waay, waa furi karaa. Turkish Pride waa kasoo shaqeeyey, arday badan waa ku xiray. Maanta haddaan isku rabo waa furi karaa. Marka dad badanaa bartay. Maxaa baray marka dadkaas? Maxaa i baray? Saaxadeedaa i bartay. Maxaa i baray? Karti oo ah Ilaahay igeliyey iyo daacadnimo aa i bartay dadkaas. Maanta dad waaweyn oo maanta ganacsiyo waaweyn leh oo magaalada ku jiro, ya garaad isharfaayo, dad madax ah isharf, wax kale ma isharfa, ma shaxaado, wax ma weydiiyo, wax kama qaato, laakiin saaxad wax baan kala faa'iidnaa. Marka intaa ujeeda wax kale maan Garaadsoor wax kale ma u qaban. Waxaa rabaa saaxiibadaada inaad badisid oo aad ka dhigto kuwa wax aad ka faa'iido ka goosato, kuwa mira aad ku kordhiso iyo kuwa aad mira wada beerataan. Marka intaasaa Garaadsoor marti faran badan walaal joogtaa oo Najiib iyo walaashay Najma oo barnaamijka noo shidi doonto, Maryama soo raal noqo oo idina qayb ka ah barnaamijka, qaybkii mushidka waaye. Waxaa waay insha Allah saadi soo dhaweyntaada iyo xiriirintaaba qaataa umaleyna intaas.
Aad aad aa mahadsantahay, no problem. Asxaab badan aa la joogta run dabcan, oo qofka biniaadamkana waxa lagu qiimeeya waa xiriirkiisa intuu la eg yahay, baaxad intee la eg waa. Qofkan waxaa la yidhaahdaa waxaad haysato hanti ah waxa ugu sareeya waa biniaadamka iyo dadka nool. Marka dadka hantiya iyagaana wax laga heli karaa, iyagaana wax laga samayn karaa. Marka barnaamijka waxaan maraynaa qeybtiisii ugu dambeysay iyo gabagabadiisa. Barnaamijkaan rabnaa inaan soo xirano. Soo xirashadeena aanu kusoo xiranayno waxaan u baahanay Garaad inuu gabagaba qabsado. Kadib tiim baa nala jooga, tiimkaasna saaxadda siino oo ay ka mid yihiin gabdhaheena, walaalaheena, oo ay ka mid yihiin tiimka kale ee nala fadhiya wiilasha ka mid ah. But before waxaan jeclaysan lahaa in Garaad si guud uu barnaamijka usoo gunaanido kelmadiisa mahadcelinta waa ugu dambeysiin doonaa markay akhyaarta inaga hormaraan. Laakiin si guud barnaamijka Garaadsoor ee ciidan maanta aan taagan Ilahayna soo gaarsiiso gunaanud, kadibna aan tiimka siino kelmadaada mahadcelintiisa oo xiritaanka barnaamijkana waa ugu dambeysiinayna.
Horta tiimka dhalinyarada waa mahadsantihiin saa ugu soo qayb gashay. Mahadsanida gadaa aan ka leeyahay. Waxaa rabaa inaan ku xiro hal maaso ee dulqaata. Waa soo sharafteen, waqti badan waa fadhideen. Tixgelinta qofka hadduu ku tixgeliyo, waayo waxaa lahay wax leestarane wax sheegaa ugu weyn, qofku wanaajiyana qofku soo kuu imaanayo aa ugu weyn. Marka waxaa rabaa inaan halkaan aan u gudbo maansooyinkii Nafta wax ka kaabay, isbedel ka shaqeynay, inaan hal mar aan idin gud cararo, hal maasaa kusoo gabagabeynaa. Maasadan waxaa la yidhahaa Dulqaad iyo Waa Dhiman. Nolosha meel walbo aad joogtid waxaa ugu muhiimsan dulqaadka waay. Qofka hadduu dulqaad lahayn, maanta dhan isbeddelaa ka sheekeyn soo maahan, meel ma gaari karo. Marka maasadan waxay ku imaaday ayaamihii aan jaamacadda dhiganayay unbe waaye. Maasadana waxay ahayd dee waxaa isku maleynaya markay caqabad ku yar haysato, ar keligii maxay waxaan iga haystaan, keligii ma adduunka dhan dhinaca maxaa ugu soo dhinaca mugdi kale, habeenkay ku madowdahay, waxaa umaleynaya inay adig kale ay ku madowdahay, laakiin dadka saaxiibkaa qoslaya wareyso, waxaa leedahay nin xaaladaada ka waran, si ninta laabta kuu furi karo, xaalad kaa darnu kuu sheegaa. Marka maasada waxaa leeyahay, waxay leedahay: dulqaadiya waa dhiman, waayaha i dharbaaxaayo imuu dhaliili karaa, adiga haga dheeraan, dhacdhacaygo isqabo, garaadihow isdhis, dhaya boogahaagoo adoo dhaawicin dad, samirka hortaada dhigo, dhaqanyaho toos, wixii dhibaya naftaada ka dheeraab xaggooda, rajadaad u dhacayso adoo dhinac eegaya, dhaqsaha xiridaha dhinaca wanaag ka eeg, dhinaca wanaag ka eeg. Rag badan baa maanta o dhan guri weydiinaya, waa kaa, waa ujeedaa. Rag baa dhaxa seexan gasiin dhuunin cugan waayihiisa dheeliya, anataa dhiilka buuxso. Adoo cashir dhiganayo inaad dhufato ciidda waa dhabarjab weyne, cilmigii tale ka dhigo. Nin raaxa dhufanaya oo qosol la dhacaya rabbi dunida ma dhigin. Dhalanteedkaaga badi, dhabarka xidha adkayso, dhaliishana dub u yeelo. Dheef malaha maalka adduunya haddaad dhisto ama aad dhoofdhoofto, dharaar waad dhaafaysaa waxaad dhitaysi waayo. Dadaalka aada u dhididayso, dharaar aad u kacayso iyo wax u dhiman iilkaaga. Afkaa lagu kala dhintaa, uurka aadmiga ka dhowr xanuun oo xanuun lala dhici karaaya. Dhagaha maqalkaaga waxa uu dhuganayo ayuu la dhaqan yeeshaa. Dhismaha qalbigaaga dhaayaha wax ka fog buu aqli ku dhaadayaa. Adhaha dhantaalin, nafyahay ha isdhiibin, dabeelaha yay ku dhufan, dhexjoog adduunkaaga. Inaad dhaafto halkaaga, hawadaa dhex istaagto, halgan dheer ugar, samirkaa dhaqaale ah, iimaankaa dhuuni ah, dulqaadkaa dhismo ah, waayaha dhaliilo badan. Dhashii Ibraahim xigtay dhamac goortay shideen, sida uu dhabar adeegay rabbigiisa ugu dhawaaday, cashirka dhiga taasi. Dhaawicii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkii dhowrsoonaa, sida uu dakhar dhiigay, samirka sida uu dhaweeyey, taasina ka dhiga daruus. Adoo dhaaya fureystay inay dhinac madowdahay, hadday dadku dheehdaan waa wax laga dhidhiyo. Wax ka dhiga maalmaha dhaqsaha kugu dhaafaya, waxa uu dhiga qiyaamaha dhexjooga abidkaaga. Waad dhaliil badatee, naf yahay isdhaweyso, adoo qof wax u dhimin dhoolahaaga caddayso. Adoo dhabar jabaaya ayaa la isdhiiriyaa, cadow layskuma dhigo inuu dhaawacaaga arko. Waa dhacdhacaysaa, u dhaqaaq baraguusha, waa dhacdhacaysaa, u dhaqaaq baraguusha, waad dhacdhacaysaa, u dhaqaaq baraguusha, adoo rajo dhul sugaaya. Waxaad dhibsanayso hugaada hoos u dhiga, ruux dhibsanaya saaxiib laga dhigtaa. Ruux dhismahaaga jecel dhaliishaada ka gubta, dhacdhacaaga nacab ayaa tale laga dhugtaa oo dhankiisa loo bataa. Intaas waxaan jeclaan lahaa inaad nuudgaraysataan oo ah ruux dhismahaaga jecel dhaliishaada ka gubta, dhacdhacaaga nacab ayaa tale laga dhugtaa oo dhankiisa loo bataa. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka intiisa kale walaasha Maryama iyo Najiib.
Way nala joogaan koley Maryamo iyo Nejmo aan rabnaa inay inoogu soo horeeyaan, kadibna aan tiimka inoo diyaariya insha Allah. Waxaan ka codsanayaa tiimka in Maryamo iyo Nejmo aan markaan kusoo dhaweyno, kadibna aan sii bilaabno.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay Dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy. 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 Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye, inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oraney helayo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oraney helayo. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oraney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hooy laga oraney helayoy.
Aad ay mahadsan tahay Maryama. Waana gabagabadii aan taagannahay. Waxaan jeclaysan lahaa stage kusoo dhaweeyo Najiib Cosoble oo isagana goobta nagula sugan. Garaadna intuusan saxiixin inuu kelmadda Najiib isagoo magaciisa ku hadlaayo kasoo qaybgalayaasha si guud markuu munaasabadii noogu soo xiro, kadibna Garaad aan u ogolaano markaa inuu noo saxiixo.
Awal, asalaamu calaykum. Horta Ilaah subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaahas anagoo nabad qabno intana keenay. Heestii wadaniyada ka hadlaysana waa waqtigeeda ku imaatay, maasha Allah, maadaama cawada bishii 1 ay tahay, dabaaldeg meel walba oo ka jiro, inaan wadankeeni mar walba isxasuusino waa wax aada u qurux badan. Intaa kadib, Garaad aniga waxaan isnaqaanaa horta waqti kooban, laakiin marka arko waxaan umalayaa qof aan aqaano 10 sano camal. Xaqiiqada keenaysana wax kale ma ahan, waa yacni waxqabadkiisa mar walba aragnaa oo waxyaabaha uu qabanayana wax sheeko u baahan ma ahana, waa wax tangible ah oo la taaban karo lana arki karo. Waa ku gubaaminayaa inuu hore usii wado. Saaxiibkii anoo la kaftamaya waxaa dhahaa barnaamijkan Garaad ama waa barnaamij aada u wanaagsan. Marka waxaan jeclaan lahayn, maadaama intale aa kusoo koobto barnaamijka, in la balaariyo sanadka soo socdo haddii macquul tahay. Wuxuu astaahilaa barnaamij ee kasoo qaybgalkiisa, yacni 20 qof iyo 50 qof mahane, waa barnaamij mudan inay kasoo qayb gasho meesha ugu yar 1000 qofood. Adinkana waxaan kula talinaa, Qof noocan camal inaa la kulantaan waa fursad ee saaxiibkiina garab istaaga. Anigana waa u taagana insha Allah haddii nafta igu dambeyso sanadka soo socdo oo Ilaahay idmo inaan kala shaqeyn doono in munaasabadda sidaan isi ka fiican inay noqon doonto, maadaama barnaamijka wax badan uu xambaarsan yahay. Intaa markaa ka tago, wiil yaraa waxaa jira oo Garaad su-aal weydiiyey. Su-aasha satrani aada ii soo jiidatay oo ahayd yacni hablaha meherkooda qaaliyo noqday, maxaa nugula tali lahayd? Saaxiibkii Garaad su-aasha wuu ka jawaabay. Ana waxaan rabaa wiilkaas hadduu maqan yahay muuqaalkii in la gaarsiiyaan jeclaan lahaa. Waxaa oga jawaabaya su-aashaas inta ani aan garaadkayga ah aragti ahaan. Yacni waxaa jiro Mugabe nin ay dhahayaan, waxaa la weydiiyey, yani wuxuu dhahay marka waa kaftan ah, keenta haddii yacni daanyarada ay lacag haysan lahaayeen dumar badanaa keenta lagu arki lahaa. Soo ma jirto oraa oo dhahay? Yacni ani midaa dhahaa marka waxaad tahay dhalinyaro, waxaad haysataa energy. Dumarka mar walba muhiim waaye. Waxaad tahay dhalinyaro, waxaad haysataa energy. Ha raadinin dumar ee raadi sida adi nafsadaada ku horumari lahayd. Soomaalida waxay dhahdaa tiise daryeelaha mid kale ku darsado. Isla socnaa. Adiga markaad taada wax u qabsato ee aad meel ka soo baxdo ayaa waxaad awoodi kartaa qof kale noloshiisa inaad kaafiso. Laakiin adigoo noloshaadii la dhaalac kufaysid, yacni waxbarasho hadda soo dhammaysay ama jaamacaddii gabagabo ku marayso, waxaad imaanayso dayacad badanaa imaanayso. Irsaaqadan Ilaaha bixiyaa, taas yaa lagu marmarsmoonin. Yani irsaaqada Ilaaha keeno, laakiin dagaalka midka loo diyaar garoobo iyo midka kediska lagu galo mar walba midkee wanaagsan? Ka diyaar garoobo. Marka dhalinyaro hala diyaar garoobo. Midda kale aan kula dardaarmayo waxay tahay, ma jeceshahay inaad noqoto qof la ixtiraamo? Ma jeceshahay inaad noqoto qof markuu hadlaayo la dhaho wallaahi qofkan waa great man, hadallada kasoo baxayana waa wada xikmado? Hal mid samey, qof wax soo saar le noqo. Tusaale kooban, xaafadaha keliyaha tusaalaha in ku tusaa, labada wiiloo walaalaha isla dhalatay, midka yar iyo midka weyn, haddii midka yar oo dhaqaalo sameeyo, wax soo saar fiican la imaado, yaa la ixtiraama oo la jeclaanaa loo istaagaa? Ka yaraa loo istaagaa. Istaagidda ma ahan kan kale in laga jecel yahay, laakiin waa farxiyada ama ka farxisada saa u taqaanaan, waa dhaqaalaha oo haysto. Yacni waxaa la dhahaa labada wiilo, labada walaalaha kii lacag lahaa weyn. Marka wax soo saarka dhan walba ha noqdo, wax soo saarkaaga ha wanaagsanaado. Qof wax bartay, bulshada wax kusoo kordhiyey, wax soo saar le noqo. Mar haddaa wax soo saar yeelato, inta kaloo dhan way iska imaanayaan. Laakiin mar haddaa dhahno anaga waa jiifeenaa, ma kaceeno, wax faa'iidaa ma imaanayso. Tusaale ahaan, haddaa maanta jiifo saacado badan ee aan jiifto, markaa soo tooso waxaan soo toosayaa anigoo daalay. Soomaan caafimaad liskuma haysto hurdada, laakiin in la badsada dhibaato ayadana yeelan kartaa. Waxay dhibaato ku yeelanaysaa mustaqbalkaada dibdhac ku imaanayo. Markaas jiifato ee wax badan aad jiifto, waxaa soo toosaysaa adigoo daalan. Sidaas la mid ah, markaa wax badan shaqaysana, waxaa soo tegaysaa adigoo daalan. Laakiin daalka kala fiican kan jiifka ah oo wax badan aad jiifto, dibdhac badanoo kugu keeni karaa, salaada inaad ka tagto, horumarkii adduunyaadii iyo aanqiradaadii inuu ku seego. Laakiin kan waxaa macquula, salaadaadii waa dukanaysa, waa soo jeedaa, xiriirkaada alle waa wanaajinaysaa, dee wax soo saarna waa yeelanaysaa. Marka dhalinyaro aan kacno, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Yacni aniga waxaan barnaamijkan ugu imaaday saaxiibkayga barnaamijkiisa inuu aada muhiim u ahaa, barnaamij weyn inuu ahaa, barnaamijyo badan oo sameeya waa arkay. Marka waxaa is dhaabalniyo ninkan iyo waxyaabaha oo haya ka wardoon. Waxaan aad ugu qancanaa kala kulmay, waan jeclaa buuggan bandhigiisa inaan kasoo qayb galo iyo marsi suurtagelin, maadaama mashquulka magaalada iska badan yahay. Waana mahadsantihiin dhalinyaro. Bal aan ku fekerno inaan noqono dad wax soo saar leh, ganacsiyo yaryar aan sameyno, wax uun aan bulshada kusoo siyaadino. Waxa ganacsiga aad sameynaysana maanta faa'iidaha ka sugin ee isku day waxa aad sameynaysid walaalkaaga dhalinyaro ah ee shaqo la'aan ah inuu wax ka helo. Beri inaad wax ka hesho adigoo imaanaysaa insha Allah. Qofka mustaqbalka fog leh ama qofka hadafka leh ma fiiriya maanta ee beri ayuu fiiriyaa. War dhalinyaro, maanta keliya aan la fiirinin. Duruufaha maanta waa laga baxaa, caqabadaha maanta way dhammaanayaan. Maanta berito markay maanta dhammaato, nolol qurux badana jirto. Noloshaas aan eegno 2 sano kadib, 5 sano kadib nolosha arki doono. Waa mahadsantihi insha Allah. Thank you. Bye.